Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah oo Soomaaliya. Wafdigaasoo khuburo ah oo inoo keenay agab caafimaad oo aan ka guddoonnay, maantana inta ay halkan joogaan soo booqan doona cisbitalka degmada Kismaayo, xarumaha daweynta iyo daryeelka cudurka COVID-19 loogu talagalay, iyo wasaaradda caafimaadka oo ay kula shiri doonaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaarado kale oo Jubbaland oo ka wada shaqaynaya saameynta uu ku yeeshay cudurkan COVID-19 bulshada reer Jubbaland. Soo dhowaada, waa magaaladiinni baad timaadeen, dadkiinni baad u timaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa agabka caafimaad oo baahida weyn aan u qabno aad inoo keenteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre oo runtii hoggaanka iyo hawsha uu geliyey ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurkan COVID-19 ay runtii wax badan ka bedelayso sida aan wax uga qaban karno iyo sida aan u badbaadin doonno una badbaadin karno dad badan oo haddii kale u le'an lahaa cudurka.